Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay ka hadashay laba ka mida shaqaalahooda oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho ku yimid deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey deegaankaasi, isagoo sidoo kale dhagax dhigay waddooyin boqolaal kilomitira. Dibadbax ballaadhan oo lagaga soo hor jeedo aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa waxa uu galay maalintii labaad, waxaana maanta ciyaar aada u xiiso badan wada dheelay xulalka gobollada Saaxil iyo Sanaag, iyadoo guushu ay raacday xulka gobolka Sanaag. Dhowr qof ayaa waxay ku dhinteen weerar midi loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Faransiiska. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Haatanse warkii oo fidsan.